Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan falaqaynaynaa arrimihii Bariga Dhexe iyo meesha xaalku kala marayaan Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka hajabaadiisii ahayd inuu Iiraan baabi'i doono haddaynan Marinka Hormuz furin, saacadihii loo qabtay way dhammaadeen. Waxaa ka haray 2 saacadood ka hartay. Wuxuu haayana ma lahan Maraykan. Iiraan waxay taagan tahay Maraykan wadahadal maba kula jiraba, aniga iyo Cumaana hawsha noo socotaa, wadahadal Marinka Hormusaa ka yeeli lahaynay, ka bixitaankiisa, soo gelitaankiisa, lacagii laga qaadi lahay, qaabka loo maamuli lahay. Cumaana wadahadal kula jiraa maane, Maraykan maba isnaqaanba, wax wadahadal oo kula jirana ma lahan. Madaxweyne Donald Trumpna ballanqaadkiisii wax yaraa ka haray. Iiraanna maba u joojinayso. Waxaad tahayso soo day, haddaa iqaniintu waa ku qaniinaa, waxaad samayso kalaan kugu samaynaa, waxaad iga qaadaysa malaha. Iiraan meeshaasay taaganta. Donald Trump waxaa laga sugayaa caawa inuu mar kale jawaab bixiyo oo yidhaahdo waqtiga ugu daray. Dabcan hadduu weerar, iyagana waa weerarayaan oo wax gooniya usoo kordhina ma jiraan. Marka wuxuu ku qasbaya inuu cudurdaar kale keeno oo isku dayayo inuu saxaafadda caalamka iska jeediyo. Hadda waxaa leeyahay, muxuu keeni doonaa odaga? 2 saacadood ka hartay, ma weerari doonaa? Duqayntii uu ku hanjabay uu leeyahay haddaad Marinka Hormus furi weysaan, last chance haysataan, wayna baabi'inayaa oo sheegayey, ma dhabay noqon doontaa mase waa riya maalmeed oo beentiisii hore looga bartay oo meesha kasii wadi doonaa? Odag weligiisba waa hanjabaa, kabacdina wuxuu yidhaha Iiraan ay soo wacday, iga bootiyey tiri, waa ka qalleeyey. Waa siduu hadalka inta badan uu isticmaalo. Mar ka dambaysa wuxuu raadinayaa. Warar kale waxay sheegayaan inay Islaamabad ay isku dayeyso oo maanta ay wasiirka arrimaha dibadda uu qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, siduu sheegeen kasoo baxday Bakistan, ay leedahay wadaxaajood arrinta aan ku xallino, oo ay leedahay adiga Maraykanka wayna dhexdhexaadin in heshiiska lagu laabto sidii Bariga Dhexe oona dagaal uga dhicin. Marka mar walbaba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan asugu wuxuu taagan yahay anaga wadahadal oo ogolnahay, waxba ma diidnaba, wadahadal anaga maba diidnaba, ida darana ma qaadano oo anaga dantayna waa naqaanaa, qofka ka hor yimaada dantaynana laftirkeeda waxaa weeyaan waa iska celinaynaa. Cumaanna waxay ku qasban tahay inay aqbasho heshiiska Iiraan rabto, sababtoo waxaa leeyahay marinkan anagaa maamulayna, hadaa canshuur ka qaadnana xoogaagiina shaahiina qaata, haddaad diidiinna anaga canshuurta qaadanayna, anagaana maamulayna, idinka idin taalla. Cumaan maxay ka bedeli karaan? Cumaan waxay leedahay aniga Iiraana kula jiraa wada xaajood, Maraykanna maba kula jiro, waa beentiisii taaganta. Maraykan waxaa dhibe Cumaan iyo Iiraan oo Marinka Hormuz u heshiinaya. Maraykan waxaa waaye waa dilkiisa asiga, taas waa diidan yahay. Marka waa meeraysay waaya Donald Trump, waa rafeeyo waaya. Marka wuxuu keeno waa arkaynaa Bariga Dhexe iyo meeshay isla gaaraan. Marka dambeysa caawa waxaan ka sugaynaa inuu cudurdaar sameeyo oo yidhaahdo Bakistan ay soo wacday amba Iiraana mar kale telefonka soo wacday, waxay tiri dagaalkii dib nooga dhig, saas darteed waa mar kale waa ka qallayay inuu yidhaahdo oo ku qasbaya caawa. Hadduu weerarna Iiraan iyada mar walba waxay dhahdaa annaga gantaalkiin waa noo rakiban yahay, difaac diyaara u nahay. Isbuucii hore waxay sheegayaan inay diyaarinayeen 2 sano oo saada, inay diyaarsanayeen 2 sano oo dagaalka hadduu 2 sano socdaata saadkii cuni lahaayeen, hubkii, wax kasta ay diyaargaroobayeen, ay ugu talagaleen ilaa 2 sano ay dejiyeen la dhahay, balaankii dejiyeen oo diyaargaroow ah. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe fiidanoo la garay, share gareen, follow garay. Salaamu calaykum.